Waxaanu ka hadlaynaa maanta oon isugu nimid arrintii lagu dilay ninkii la yidhaha Caydiid, oon u aragno inay shareecadda Islaamka ay gees marsan tahay. Waxaan dhaleecaynaynaa arrintaas, cid kastoo ku lug laheed ayaan dhaleecaynaynaa oon ka soo hor jeednaa arrintaas sida ah qaladkaa u dhacday. Aad iyo aad annagoo ka tirsan beelweynta Cayr aad bay noo xanuujisay. Haddii aan iswaraysannay oon dal iyo dibad iswarsannay, waxaan u aragnay inay qalad nagu tahay, shareecadda Islaamka ma waafaqsana. Arrintii ciddaa ka dambaysay aad baan uga soo hor jeednaa, waannu diidannahay. Waxaan diyaar u nahay sharciga Islaamka, sharciga Islaamkaan diyaar u nahay. Intaa kabacdi waxaan kaloo ka xunnahay xoogaha maalin dhoweed gabdha xaraaradii ay ku kacday dhimashada ninka ka xumaay, hadalkii ay ku hadleen oo ahaay laba qolo ay sheegeen oo magac dhabeen oo Raxan Weyn iyo Wacaysle. Arrintaas waan ka xunnahay. Xoogaa xasarad baa la tagtay. Cid qabiila oon maanta col la nahay annagu ma jirto oo arrintaas aan u eedaynayno. Arrintaas raaligelin baan ka bixinaynaa. Carabka xoogaa uga dhacay gabdhahaas, xasaraddii ninkaas dhimashada oo dawdarro aheyd ayay xasaraddu la gaartay. Intaas horta waa ka tacsideynaynaa ciddii ay gaartay oo arrintaas wax u qaadatay. Waxaanu leenahay arrintaasu manaasibo qabiil ku tashaday ma aysa ahayn. Intaas saas baan leenahay. Waxaanu leenahay Caydiid arrintii lagu dilay cid kastoo ku lug laheed, waxaa la leeyahay dowladda federaalka qaybaha ugu sarreeya arrintaas ka shaqeeyey, raalli kama ahin, waannu cambaaraynaynaa. Ma ogolin in dadka lagu dilo si sharciga ka baxsan. Waxaan diyaar u nahay annagoo ka tirsan beelweynta Cayr, arrintaas ma ogolin in sharci dhaaf dadka lagu dilo. Si sharciga waafaqsan in dadka lagu saaro sharcada Islaamka ayaan diyaar u nahay. Muslim baan nahay, sharciga Islaamkaanan ku dhaqannaa. Arrintaasaan diyaar u nahay. Waxaanan u haysannaa annagaa si xadgudub ah in arrintaas ay nuugu dhacday. Ciddii ka shaqaydana waxaan ka doonaynaa dowladda federaalka inay arrintaas kala xisaabtanto. Annaguna ishaan ku haynaa, cid aan ku xadgudbaynaahno ma jirto. Intaasa hadalkana uu ku xusan yahay. Ma ogolin in dadka lagu dilo si xaddhaafa oo xadgudub ah, ma ogolin, mana oggolaa doonno. Ayadaan diidannahay annagoo ka tirsan beelweynta Cayr. Intaasaan ku celcelinaynaa, inta joogta iyo inta maqanuba intaasay qabaan, annagoo afkeeda ku hadlayna. Hadalkana inaan soo gaabiyaan rabaa, rag kar kalaa iga dambay doona wixii aan dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimid meeshaan oo beeshu ka hadlaysaa Caydiid Cabdulaahi Cabdi Siyaad, sifihii lagu dilay 22-kii bisha si sharci daraa oon shareecada Islaamka waafaqsanayn ayaa beeshu halkan isaga timid. Intaanan sifihiisa u gudbin, waxaan raaligelin ka bixinaynaa war miidiyaha ka baxay ee gabdha caraysan ay ka sii daayeen maalin dhoweed. Raalli kama nihiin haddii ay Wacaysle tahay, hadday beesha Abgaal tahay, Raxan Weyn hadday tahay, wax dagaala ama dhibaataa nagama dhexeeyaan. Dad derisa oo walaala baan nahay. Waa dad iska xumaysanoo qiiro iyo macnaha qaaday. Waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, mar labaad raalli ahaada, mar saddexaad raalli ahaada. Raalli kama nihin, waana daba soconnaa baan leenahay. Intaas markaan uga gudbo, Caydiid Cabdulaahi Cabdi Siyaad oo la dilay 22-kii bisha, waxaa lagu dilay ninkaasi shareecada Islaamka aan waafaqsanayn oo sharci darro ah oo qalad ah. Cid kale oo hadda annagu aan ku eedaynayna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, ayaan waxaan ka rabnaa inuu jawaab cad ka bixiyo. Waxaan waafaqsannahay odayaasha Siyaasiyiinta saxaafadda ka soo saaray war saxaafadda ka soo saaray caasimadda Muqdisho waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Codkanagiina ku hadleen. Annagu haddii aan ku sii darsanno, ninkaasu 5 sano ayuu xiraa. Madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheikh intuu xukunka hayey, ninkaas maxkamad la saaray, maxkamad baa la saaray. Wax sharciya oo caddayn ah oo ninkaas lagu hayana ma jirin. Ninkaas waxaa weeye si wasiirkaasi kama oo ku dhintay, ummadda Soomaaliyeedoo ka dhintay, innagoo naga dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Si kama ah oo kama la dhihi kara ayaa ninkaasu ku dhintay. Ninkaasuna wax ciifaah oo kala dhexeeyo hore uga dhexeeyana ma jirin, wax qabiilka ciifaha hore oo ka dhexeeyana ma jirin. Intaas madaxweynihii hore waxa weeye wax badan oo ka hadlay, maadaama aan caddayn lahayn oo wax caddayna aan laga hayn lagu hayn ninkaas, waxaasuna kama ku dhaceen arrintaas, shilkaasoo shil kama ku dhacay uu yahay. Beeluhu inay ka hadlaan ayuu cilaanshay. Beelihii waa ay ka hadleen. Beesha Caydiid oo ka dhashay iyo beeshii wasiiroo ka dhashay waa wada hadleen. Waxa la yidhaha sabayn baa la bixiyey, waxa la yidhaha rafisaa la bixiyey, waa lagu heshiiyey. Iyadoo heshiiskii halkaas marayo ayaa waxaa noogu xigtay in xabsigii lagala baxay wiilkii oo si sharci darraa loo dilay. Waxaana saxiixay madaxweynaha federaalka caasimadda Muqdisho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaas si munaasabadoo sharaf leh uga jawaabo, oo qabiilku wuu dhibsaday, waana wax aan dhibsanayno. Sharci darro, cadaalad darro wixii aan ka cararaynay. 50 sano cadaalad darrana haysatay, cadaalad darrana annagu ma doonayno, dowladdana ma diidanin, waa dowladdannadii, annagaa dhisannay, diyaaraan u nahay. Waxaan codsanaynaa si sharaf leh oo wanaagsanoo madaxweynenimada in uu uga jawaabo arrinta Caydiid Cabdulaahi Cabdi Siyaad ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha.
Waxaa meeshaan fadhiya qabiil weyn oo gaan ah oo magaciisa la yiraa Cayr yaa fadhiya. Wuxuuna u fadhiyaa uu ka tiiraysan yahay Caydiid Cabdulaahi Cabdi Siyaad falkii lagu fuliyey oo aan sharciga islaamka iyo sharciga binaalaha midna aan la marin, aan ka tiiran haddaan joogno iyo haddaan maqanna magaca Cayr ku kooban waa ka tiiraanyaysanahay. Waxaan rabnaa ninkaas sharci kuma dhiman, mid muslim kuma dhiman, mid binaalana kuma dhiman. Meel la geeyey oo maxkamada oo ama maxkamad maxamediyo ma maxkamad binaala midna lama geeyin. Si xun, si xun oo sharciga mid ay waafaqsan tahay la aragaana ninkaasuu ku dhintay. Waxaan uga eel qabnaa si aad iyo si aad si aad ahaan uga eel qabnaa meel aan joognoba. Waxaan rabnaa dowlad hadda anagu caayi mayno, wax ka sheegi mayno, ninka cadaaladiisa ina loo raadsho, sharciga islaamka la waafajiyo cadaaladiisa aan rabnaa haddii Alla idmo.